Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida ah ee SRTV. Waxaana kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Martida Toddobaadka oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada iniisoo marino. Haddaba barnaamijkeena toddobaadkan toddobaadadii hore waa uu ka duwan yahay, waxaana marti igu ah waa hal abuur fanaan, waa wiil hal abuur ah iyo fanaannimada isku darsaday, waa Cabdiweli Xasan Dhuux oo markaasi ka mid ah dhalinta da-da yar ee ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Waxa uuna qaaday dhaantooyin kala duwan, sidoo kalena waxa uu sameeyey gabayo iyo weliba maasooyin dhanka sugaanta. Haddaba waxaanu ku wareysan doonaa barnaamijkeena Martida Toddobaadka sooyaalkiisa taariikheed iyo weliba halka uu kasoo galay fanka iyo sugaanta. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka SRTV.
Waan dhowahay Luqmaan Cadde iyo bahda SRTV, aad baad mahadsantahay.
Waayahay Cabdilow, ugu horeyn intaana dadka aan manaha aan usoo daynin dhaantooyinka iyo weliba maasooyin kala duwan ee markaasi aad samaysay, waxaan jeclaan lahaa ugu horeyn dadka in aad isbarto. Cabdiweli waa kuma?
Okay, Luqmaan, horta Cabdiweli kolley ninku kolkuu waayo badan soo jiray buu taarikh nololeed badan iyo ka sheekeeya. Aniga oo iska koobnayd taariikhdaydu, waxaan ku dhashay deegaanka gobolka Jarar, gaar ahaan baadiyihiisa. Dadka aan ka dhashay iyo wadankaasina baadiyahaasaan kusoo koray oo yaraantaydii. Kadib magaaladan soo galay, waxbarashadeydii iyo ka bilaabay. Gadaal hadda iminka haddana waqti aan fogeyna waxaan ku biiray kooxaha fanka deegaanka, kooxda Ilaysbaan. Marka iska taarikh nololeedkii waa inta.
Waayahay, xilima ayaad isku aragtay inaad tahay qof sugaanyahana oo sugaanta ay ku jirto?
Horta kolley suugaanta yaraantaydii aad baan u jeclaa, aad baan u taageeri jiray. Taniyo anoo yar oo maqasha raaco oo yaan dhegeysan jiray ilaacadaha gabayaanta oo kale, sidoo kale dhawadaan ila naxariistee. Marka carruurtii odhan jirtay, "Niyo wadaad baa tahay." Kadib adugu iyo dhaantada sidaasoo kale adu, laakiin anuu hadda waxaan curiyo waxaan isku arkay oon is idhi waxbaad curin kartaa waqti aan dheerayn, 2017-kii bilowgiisi yaan adugu maasadii koowaad isku dayey.
Waayahay, waxaad leedahay markaasi ilaa adi muddo sanad ah un baa sugaantii si caadi a usoo dhexgalay, Walow inta hore jacayl iyo dhegeysi un ay ka ahayd.
Haa. Haa.
Waayahay, markaasi sugaantu dadka noocyo kala duwan ayay markaasi ay u tiriyaan. Adigu maasada keliya ayaad ku sugan tahay oo tirisaa, mise gabayada iyo maasada intuba waad tirisaa?
Suugaanta maye, waan inkasta adu waxbaan iskaga dayaa, hadday maaragtay gabay noqoto, maanse hadday noqoto, dhaanta hadday noqoto, intaba mid walba waxbaad waan ka sameeyey.
Waayahay, waxaan filayaa inay markaasi Cabdiwalow ay dadka markaasi ku daawanaya aad markaasi aada isbartay, isla markaana ay kaa bogteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku furano mid kamid a dhaantooyinka aad markaasi adigu aad qaaday. Dhaantadani maxaa lagu magacaabaa? Midnimo. Midnimo goorma ayaad samaysay?
Midnimo waxaan sameeyey maalin aan fogeyn. Marka waxay ka hadlaysaa macnaha midnimo waa la iska garanayaa, macnaha dadkan isu yimid ee macnaha dee Soomaalida ee deegaanka ku nool ee maaragtay kala maqnaa ee isu yimid bay ka hadlaysaa.
Ha, inay midoobaan. Waayahay, dhaantadan midhaheeda, laxankeeda, muusigeeda inaad noo sharaxdo ayaan jeclaan lahaa.
Okay, ereyada iyo laxanka iyo codka intaba anaa isku dayey. Muusigana waxaa igu laray Hayno Kadlabajow, duubistii farsamada waxaa iskale Faysal.
Faysal Munir.
Faysal DJ.
Waayahay, markan daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaan markaasi aan ku yara nasanno dhaantadii Midnimo iyo Cabdiweli Xasan.
Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, allow noo macaane mida.
Kala jirtiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meel kala jirtiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Mustafiyo markay timid madaxda saare dadkii wada mirqaanyo la wada maqsuud. Mustafiyo markay timid madaxda saare dadkii wada mirqaanyo la wada maqsuud. Maamulkan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maskaxiyo aqoon rag ku meel maruu mawla noo keenayo dadkii wadaamido. Maskaxiyo aqoon rag ku meel maruu mawla noo keenayo dadkii wadaamido. Muddo kooban iyo maalmo aan badnayn qodna maamusheen baanu maadina. Muddo kooban iyo maalmo aan badnayn qodna maamusheen baanu maadinaa. Mowqafkeennibaa maanta meel noqo madmadowgii jiriyo musuqii dhammaa. Mowqafkeennibaa maanta meel noqo madmadowgii jiriyo musuqii dhammaa. Maamulkan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo.
Maamulkan doorane majaraha hayow Kiina maamule na mideeye noqo.
Majarahayo kiina maamuleena mideeya noqo.
Maasha Allah, aamiin baanu leenahay. Allah ka yeela xukuumaddeena cusub ee deegaanka mid mideysa dhammaan bulshooyinta markaasi ku nool deegaanka Soomaalida. Waana kaa mahad celinaynaa dhaantada aadka u quruxda badan ee markaasi xukuumadda cusub ee deegaanka ka dhalatay aad markaasi aad u qaaday, islamarkaana aad usoo diyaarisay dhaanto aada macaan oo laxankeeda iyo muusigeeda iyo codkuba eesh calaa. Dhaanto waad qaaday Midnimo waa tahay. Dhaantada Midnimo intaasi haddaanu kaga soo gudubno, waxaan jeclaan lahaa markan inaan soo qabto dhaanto lagu magacaabo Salma. Dhaantada Salma yaa muusiga ku tumay? Midhuhu waayo, laxankuna, codka kolley codka waan garanayna adiga, laakiin inaad muusiga iyo markaasi midhahaba iyo laxankaba ayaan jeclaan lahaa markan inaad noo sharaxdo, kabacdi waan guda geli doonaa.
Okay, ereyada iyo laxanku waa aniga. Muusiga waxaa ku laray Cabdiyare Abiib oo isna halkan aad uga salaamayo. Codkuna sidoo kale waa aniga.
Maasha Allah, midhihii, laxankii iyo codkii intaba waa isku darsatay. Maasha Allah, muusigana inaad ku darsato ayaanu Ilaahay kaaga rajaynayna.
Waayahay, dhaantada Salma ayaan jeclaan lahaa markan inaan markaasi aan ku wada nasano.
Saad u socotay iyo saawirkaaga ay dilaayo Salma Nuuray maree suululeed baa tihiin. Saad u socotay iyo saawirkaaga ay dilaayo Salma Nuuray maree suululeed baa tihiin. Saasabane ilaa siibiyaan maroosagagiyo markaas allaxadaan tagne. Saasabane ilaa siibiyaan maroosagagiyo markaas allaxadaan tagne. Sagal waa bariyo sayma roob lamoodsaankaagii baan soo nafdheeru maray. Sagal waa bariyo sayma roob lamoodsaankaagii baan soo nafdheeru maray. Sabab loo intiiyo saacad baa jirtee saarira jannada seexa saafiye. Sabab loo intiiyo saacad baa jirtee saarira jannada seexa saafiye. Saajinkii ku dhalayay kaasiiyayoo sawjadayda taaya siimanaysaa ogo. Saajinkii ku dhalayay kaasiiyayoo sawjadayda taaya siimanaysaa ogo. Soddonkii abbaa seergelay nusiin adiguna salmaysan dixiilaan ku geey. Soddonkii abbaa seergelay nusiin adiguna salmaysan dixiilaan ku geey. Oy Sacuudigiiyo Siiriyaba maro wax ku saaweeyo kula siimaan mara. Oy Sacuudigiiyo Siiriyaba maro wax ku saaweeyo kula siimaan mara. Sabab loo intiiyo saacad baa jirtee saarira jannada seexa saafiye. Sabab loo dhintiiyo saacad baa jirtee saarira Jannada seexa saafiye. Sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee saarira jannada seexa saafiye. Sabab loo dhintiyo saacad baa jirtee saarira jannada seexa saafiye, saarira jannada seexa saafiye.
Waa tahay, aad baanu kaga mahad celinaynaa Cabdiweli fursadda qaaliga markaas aadna siisay, isla markaana aanu kugu wareysanayno barnaamijka Martida Toddobaadka. Dhaantooyin aada u qiimo badan ayaa markaasi aad qaaday, dhanka laxanka iyo muusigaba markii la eego iyo weliba codkaaga baxsan. Dhanka dhaantooyinka markaa ka nimaadno, heesaha miyaad isku dayin oo ah hees ood qaaday ma jirta miya?
Heesaha kolley dabcan heesa ma qaadin anu, laakiin waan samayn lahaa. Aduu haddaa qaar aan qorqoray ina way jiraan oo weli la qaadin. Sidoo kale aduu maanso waa hees, maansada iyo hees waa isku mid uun, waa maanso la laxameeyey uun oo codkii lagu qaaday uun. Maansada sidoo kale waan sameeya, laakiin anu weli ma qaadin xagga dhaqankan.
Waayahay, markan waxaan jeclaan lahaa inaan ka yara nasano, daawadayaal, dhanka dhaantooyinka. Sidaan horey nagu sheegay Cabdiweli waxa uu sameeyaa maasooyinka iyo gabayada oo markaasi uu sameeyaa. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan dhanka maasooyinka iyo gabayada kala duwan markaasi uu qoray inaan markaasi aan wax ka weydiino Cabdiweli. Waxaan soo qaban lahaa maaso lagu magacaabo Dan iyo Dardaaran oo ka mid ah maasooyinkaaga. Maasadaasi Dan iyo Dardaaran maxay ka hadlaysaa? Goorma ayaa satirisay?
Okay, maansadan Dan iyo Dardaaran wakti dhow baan tiriyey, adugu dhamaystirkeeda wakti dhow bay ahayd. Adugu waxay ka hadlaysaa meelo badan bay taabanaysaa gabaygu. Sidoo kale maaragtay wadan dee khayraad badan oo inagu filan inaynu leenahay. Waxay taabanaysaa oo kale maaragtay dib u dhacyo iyo waxyaabo badan inaan soo maray, balse maanta laga baxay. Sidoo kale waxay la hadlaysaa oo kale dadkan tahriibayaasha ee dooniyaha raacay ee wadan shisheeye iyo dalal kale aadaya inuu wadankoodu wadan ku filan uu yahay. Aduu meelo badan bay taabsanaysaa, sidan ayna ku bilaabanaysa.
Waaya, maasada inaad noo guda gashay ayaan jeclaan lahaa.
Maansadu sidanay ku bilaamaysaa, waxay ku bilaamaysaa gabaygu: Niman yahow daliilkii wegliya daayay gabaygii, maan duubin maansooyinkii dabada dheeraaye, ha yeeshee markii aan damcay dihata laabtaydu diiwaankeeda goortaan galaan kuu durduriyaaye, sidii geel intuu dayr ku jiro karana soo daaqay oo maqasha wada daabiyo ood yar lagu dayray oo ololka darandooriyo reena daba jooji, ama diilin weynow libaax duud cidlaa jooga oo hala diboodiya ka helay aaran daba jooga oo dilay hashoo daaqi oo miciyihii dayshay, ama awr intuu yahay dadlaysgooyey dabarkiiba oo doobta weyn iyo micida kaga daryaansiiyey. Anna doorkan saasaan ahoo waan dihanayaa, ila daawada ay doojiyo dooliskii xidhay. Afartaa dinaayada hore iyo diriirigtaydii dhe, afar kale ma deynina haddaan daaqada u rogay, anigoo debnaha kuu furo weliba kuu dooran, balaandaya wixii aan damcoon weliba kuu duubo, balandaya wixii aan damcoon weliba kuu duubo. Qaar baa ka rida dooyada deelma ka higaajay, waxa dood abwaan lagu gartiya daawac ma u yeelay. Waxaan uga dan leeyahay haddaan dulucda kuu taabto dalka yagan Allaha daa'imi inoogu shubay deeqda, haddii aan intaan kugu dulmaro deelka ka higaasho durdurrada Goday iyo bal arag webiga daaciisa, dalwanaag Afdheer iyo ilaa taniyo Doolowba, dullihii Libaan iyo dhulkaa dalaga aad yaabi, dibirkii Hadhaawiyo ilaa Dahare baashiisa, dulqabow dalaad iyo ilaa ilaha daaqooda, dulqabow dalaad iyo ilaa ilaha daaqooda, degmadii Shilaabiyo ilaa gobolka Daawaadba, daacyaha Nogbeed iyo ilaa Iimey darafkeeda, daacyaha Nogbeed iyo ilaa Iimey darafkeeda, dulushiyo daacyaha Nogbeed iyo ilaa Iimey darafkeeda iyo riiga Duumaale iyo dacalka Shaygooshba, Dalsanay Wardheer iyo ilaa beri degaankiisa, dagalkii Danood iyo dhulkaa Doole iyo Ciidle, haradii Digeed iyo Daroor dacalka Gaashaamo, Gunagado docdeed iyo ilaa Qaali dadabkeeda, Gunagado docdeed iyo ilaa Qaali dadabkeeda, halkay dunidu wada caashaqdiyo jarar dalxiiskeeda, dixda weyn Bulaaliyo halkaan dabax ku maalayni, degmadii Awaariyo ilaa Daara Dhagax Buura, dusha Sibi dhulkaa doogalee daawashada fiican, dusha Sibi dhulkaa doogalee daawashada fiican, dulishiiyo ilaa Daakhatiya fiiq dalxaynteeda, Diri Dhaba halkaa dayrka iyo dabaqa aad yaabi, daakhilkii Shiniiriya ilaa Dawanla baashiisa, dambal iyo daley Awbariya Daafwa Jaaloo dhan, dambal iyo daley Awbariya Daafwa Jaaloo dhan, damalkii Dhurwaaliya ilaa Faafan daaceeda, damalkii Dhurwaaliya ilaa Faafan dooxeeda, daarahan Jigjiga Dheer halkuu dahabku ii yaallo, Intaasoo dalaan leenahoo dahab ku yaalaaye, dalal kale kuwii tegi jiree dooniyaha raacay ee shisheeye daba jooga ee nabad ku daanshoonin. War waa iga dardaarane, waxaan idin dareensiiyey dalkan aad lahaydeen ayay deeqdu taallaaye. Horumar buu dalkii gaadhay oo nabaddu waa daadax. Dibu noqodna waa midaan lahayn daain, dibu noqodna waa midaan lahayn dar alla mooyaane. Waa inay idin soo wada degtaan idinka oo duuban. Afartaa halkay doonanay degalka mau saaray, afar kale ma daynina haddaan, afar kale ma daynina anoo gabayga kuu dooxi, anigoo debnaha kuu furo weliba kuu dooran balaandaya wixii aan damcoon weliba kuu duubo. Taariikhda duugga haddaan dib ugu soo laabto, inkastoon in badan daalayoon dib u dhac soo joognay. Inkastoon in badan daalayoon dib u dhac soo joognay oo aan iswada dooxnayoon dirir u soo joognay oo ay dagaaladu bateen iyo dilkoo hawl yar oo aynu wada duudsanayn wadar dadkaygooba, balse maanta hoy laga dawow dacatigii joogay, bulshaduba waxay daranyo iyo diif ku soo raagtay, xaqoodii daboolaan jiraa maanta daahiraye. Kabtan, markaa waxaan tilmaamayaa inayn dhibaatooyin badan soo maray, laakiin hadda laga baxay oo aan layska daadinin nabadda iyo macnaha waktigan aynu ku jiro. Balse maanta hoy laga dawow dacatigii joogay, xaqeynii daboolaan jiraa maanta daahiraye, xaqeynii daboolaan jiraa maanta daahiraye, xaqeynii daboolaan jiraa maanta daahiraye. Waa iga dardaarane, waxaan idin dareensiiyey iska daadinina hoydado waa digniin culuse. Waxba hadalku yuun ila durkina, waan ka degayaaye. Dowladahan adduunyada ku nool dunida uurkeeda, kuwa dayaxa gaadhiya, kuwaa samada duulaya, damac iyo inay wada jirtaan cidina diideyne, damac iyo inay wada jirtaan cidina diideyne. Dadkan dowlad deegaanka u duqiya waayeelba, isku duubnidaa lagu helaa wixii la doonaayo. Waa inaan dadaalaa dhammaan duqiya waayeelba.
Waa inaan dadaalnaa Dhammaan duqiya waayeele.
dhammaan duqiya waayeelba.
Maasha Allah, maase aada u qurux badan ayay ahayd markaasi aad tirisay oo isla markaana dardaaran iyo wacyigelin iyo dhiirigelin intuba isku dhex taalla. Goorma ayaa tirisay, Cabdulow, dhaantadan, aan idhaahdo maasadan?
Maansadan dabcan bilowgeedu adugu wakti aan dheerayn buu ahaa, sanadka dhexdiisu ahayn, laakiin dhamaystirkeeda hadda unbay ahayd.
Waqti dhow waayahay. Markan waxaan soo qaban lahaa mahadnaq, maaso lagu magacaabo oo maasooyinkaaga ka mid ah. Maasada mahadnaq maxaad kaga hadlaysaa?
Mahadnaq waxay ka hadlaysaa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay maaragtay na abuuray. Markaa sidana ku bilaabanaysa maansada: markaad marinaysiyo sheeka miinleyda, marin iyo waxaa loo maraa meelaheedii, haddii ay maroor kaa gashana way murkaca tahay. Aniguna muraadkan laa wuu mug wen yahay, warbal maqal muhiimkiiyo waxaan sheegi mawdkiiye. Adduunyadu dadow maalma iyo muddo yar weeyaane, ninkii maalqabeen iyo ninkay lacagi maanshayso, ninkii magac lahaa iyo ninkaan cidiba maamuusin iyo kii miskiineen lahayn maro wuxuu siisto, giddi malagii baa sugahayoon muran ka taagnayne. Mawlow Allahayow, adaa magacyo waaweyne, muslin iyo adaa iga askumay diin macaan badane, oo maxalka hooyaday sagaal mawlo igu dhowray. Allahayow, adaa muuqan iyo midabkan ii yeelay, oo ilaa maaminjaa hoose iyo madax dhanaysiiyey, oo maansadaa iyo ibaray gabay mulaaxdii. Allahayow, adaa mahad iskale kuman malaayuune. Markuu mawdku ila duule ee meele la igeeyo, munkar iyo nakiir iyo markii malagya loo yeedho, murugiyo Allow yayn ihelin waxaan ka soo maago.
Waxaan kasoo
Murugiyo Allow yayn ihelin waxaan ka soo maago.
Aamiin. Waa tahay, maasooyinkaaga aad ayay markaasi murti iyo la jiray dardaaran, wacyigelin, hadday noqoto dhanka diiniyan, dhanka diintaan idhaahdo, iyo hadday noqoto dhanka bulshada markaasi aad ku dhiirigelinayso wadankooda iyo horumarkii inay markaa bulshada ay gacmaha isqabsata islamarkaana israacaan. Waan kaaga mahad celinaynaa mar saddexaad iyo mar afaraadba fursadda qaaliga ee markaasi aadna siisay, isla markaana aan kugu wareysana barnaamijka Allow Noo Sahal.
Allow Sahal Sancadan ka timid.
Allow Sahal Sancadan eega timid maase la dhahaa ayaa jirta. Maasada magaceeda horta iyo waxaad ugu bixisay ayaan jeclaan lama kordha inaad noo sharaxdo, kabacdi aad markaas aad guda gasho.
Okay, maansada haddaan faahfaahin yaroo gaaban ka bixiyo, maansada Allow Sahal Sancadan ka timid waxay ka hadlaysaa yar dhaqanka iyo sooyaalkii aynu lahayn, siiba dumarka, waktigan iminka lagu jiro iyo waktigii hore say u kala duwan yihiin. Dabcan maansaduna waxay igu dhalatay ama aan curiyey anoo jooga Jabuuti. Yaa maalin waxaan arkay gabdhaan arkay, markaa Saad aragtayba dumarku iminka waxyaabahan aan aada ula sii yaabo waxaa kamid a sanka dumarku duleeshanayaan oo kale.
Maasha Allah.
Waxaa kamid a sanka way duleeshanayaan sida siciuune. Marka waxaan arki jiray an waktigaa looda oo sanka un loo duleeliyo sida dibida Lagu qodi.
Waa gartay.
Marka
Marka la yaabkii iyo qaabkii markaas dhaqanka ay markaasi ay u socdeen ayaad ka yaabtay markaas maasada halkaasi ka timaada.
iyo labiskoodii iyo Maaragtay gabdhaha ayaan ka yaabay. Marka maalinkaas ayaan maansadan Ayaan uriyey.
Aad curisay.
Sidanayna ku bilaabmaysaa.
Haya.
Niman yahow, adduunyadu sifiya samanba waa cayne. Haddii aan siday soo ahayd siinka ka higaadsho oon dumarka sooyaalkii hore sadar ka soo qaato, hablihii Suleekhiya lahaa saafi iyo Leyla, hablihii Sacuudiya lahaa saafi iyo suuban, ee dhaqanka wada suubanaa saani idilkoodba, si kastoo la eegaba hablihii saafiga ahaaba ee sanqaroor ku dheeraan jiriyo suuniyoo toosan, ee socod wanaag iyo lahaa, ee socod qureex iyo lahaa laafyo kala soocan, ee sawd macaan iyo lahaa hadal sarbeeb tiile, ee saqaafo loo geli jiriyo sahankoo dheeraada, ee saqaafo loo geli jiriyo sahankoo dheeraada, 30 geela laga dhiibi jiray baarqabkoo soohan. Si kastoo la eegaba hablihii saafiga ahaaba kuwii hore sifeeyey haddaan saa kusoo dhaafo, kuwa sabanta joogana bal aan siinka ka higaadsho. Kuwa sabanta joogana bal aan siinka ka higaadsho. Hablihii siday yeelayaan sabantanaan joogno waxaan suuro galahaynin bay wada sameeyeene. Qaarkood surwaal bay xidheen dirac sintaa qaawan. Saacaddii la joogo waxbay soo siyaadsaane, saacaddii la joogo waxbay soo siyaadsaane. Sanka way duleeshanahayaan sida sicii uune. Qaar baa markay suuqa mari laga salaam, qaar baa markay suuqa mari laga subxaanlaysan. Waa adduunyo saman aakhiro waynu soconaaye. Waa adduun ibleysaaqayuu rogay saxdeedii, suurkii ayaamaha ka hadhay say u eg tahay. Allow sahal sancadan eega timid wayna sida tahay.
Allow sahal sancadan eega timid wayna sida tahay.
wayna sida
Maasha Allah, maaso cajiib ah oo markaasi dardaaran xambaarsan ayaa tirisay. Waxaan filayaa in maasada markaasi aad tirisay ee aadka u qiimaha badan inay markaasi dardaaranka uu kaa gaari doono markaasi bulshada inteeda kale, intay xumaan ku jirtana markaasi ay dhegeystaan inay ka bixi doonaan ayaan rajeynayaa. Walow aad sidaad ka shanqarisay ay jiraan waxaa jiray waxyaabo kala duwan oo markaasi casri ah oo markaasi dadkani hadda kusoo biiri aad moodina inay dhankooda hadda ay usoo badanayaan. Waxaana jeclaan lahaa sida maasada aad ku tirinaysa ina markaasi ay kasoo laabtaan wixii dhib ku jira, dhaqankeenii suubanaa ee soo jirana la ilaasho. Waayahay, maasada markaas ugu dambeysa aan markaas ku weydiin lahaa waxay noqonaysaa waxaan weli noo iman.
Waxaan weli inoo iman.
Waxaan weli inoo iman.
Haa, waxaan weli inoo iman. Maasadaas waxay ka hadlaysaa waxaan weli inoo iman. Kulley waa laiska wada garanayaa, dadkii oo garansan bay haddana garamarsan yihiin. Waxay ka hadlaysaa waxa dambeeya. Tani waa adduunya, waa laga tegay. Waxa dambeeya ee inoo dambeeya iyo dee inuu maaragtay camalkaaga mooyaane maalin ay jirto qof bini aadani walow aabbaha iyo hooyada hadday noqotoba kugu dhowa ayna waxba ku qaban karin. Marka sidanayna ku bilaabmaysaa.
Haya.
Aas-aaska hore iyo unugeeda maansada waxaan ooda kaga furay awalkoo horreeyey aayadaha qur-aankiiyo aakhirkaba dhammaantii. Ereyadii horreeyey haddii aan araartii kaga gudo untaasoon ubuucdeeda kuu galo, tani waa adduunyo marna aaya ma lehoo. Kii aqoon lahaa iyo kii eber ahaan jiray waa la wada arooriyo. Iilbaa dambeeyo su-aalaho ad adag iyo qabri laysku awdee. Balse waxaad ogaataan abidkiin salaadiiyo aayadaha qur-aankiyo wuxuu eebbaheen yidhi iyo udgoonow rasuulka
Sala allahu alayh wasalam.
Maalin waxaa inoo iman adaygeedu badan yahay, oonkeedu kulul yahay, aabbihii ku dhalay iyo umu hooyada iyo kuwaad uur wadaagteen, ehelkaba dhammaantii ama adi asxaabtaa aanaysi jirin iyo arxan iyo walaalnimo, oon laysna eegayn dadku kala ordaayaan. Ee kii aan ogeynow imikaba ogsoonow oo adeec Ilaahay. Afartaa akhriyayoo oodeedii saaraye, afar kale astaan iyo unugeedii aan xidho. Eebbow Allahayow, ifkan aynu joogniyo aakhiro kolay tahay, ereygaygu wuxuu yahay na ilaali Eebbow, adigaa awood leh. Idinkuna islaamkow aamiinta igu dara, ha inoo aqbalante.
Aamiintiina waddada hanoo aqbalantay, aamiin. Ilaahay waddada toosan ee saxda ah Ilaahay ha nagu rido. Waa tahay Cabdiwalow, haddaan intaasi aan kaga nimaadno dhanka maasooyinka kala duwan ee markaas aad tirisay, waxaan kusoo laabanaynaa dhanka dhaantooyinka.
Dhaanto lagu magacaabo gobolada ayaan jeclaan lahaa markan, sidai ku timaaday, muusiga ciddii kuu tuntay, midhihii kulli. Waxaan malaynaya inaad tanna adigu aad samaysay. Ayaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo ugu horreyn intaan aan guda gelin dhaantada.
Dhaantadan gobolada aniga unbaa sameeyey ereyada, laxanka sidoo kale, codkuna waa isla ani. Muusiga iyadana waxaa ii tumay Cabdiyare Abiib. Adu dhaantaduna waxay ka hadlaysaa goboladeenna iyo macnaha sidii dalxiis iyo waxsaa noocaas ka hadlaysaa ammaantooda.
Maasha Allah, waayahay Cabdiyare Abiib waanu mahad celinaynaa muusiga quruxda badan markaa uu ku tumay. Markan waxaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan markaasi aad kusoo dhawaataan dhaantadii gobolada iyo Cabdiweli Xasan Dhuux.
Habladhaban loo dhaqankeena xidhiyo dhaantadan arkay naftu beygagtaa. Habladhaban loo dhaqankeena xidhiyo dhaantadan arkay naftu beygagtaa. Alkadhegeelagu wada dhaqiyo mardhabiila waan ku dhexgeynayaa. Alkadhegeelagu wada dhaqiyo mardhabiila waan ku dhexgeynayaa. Dhulka dheemantee dhirta quruxdaliyo dhuurayo dhanaan marma soo dheehanaa. Dhulka dheemantee dhirta quruxdaliyo dhuurayo dhanaan marma soo dheehanaa. Dhex wanaag Jigjiga iyo DDS ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Dhex wanaag Jigjiga iyo DDS ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Ruuxa faafan iyo ila dhagax madow haddii aanan dhiman maaru waan soo dhex mari. Ruuxa faafan iyo ila dhagax madow haddii aanan dhiman maaru waan soo dhex mari. Dambalada Wardheer iyo dhooba weyn dhexdu taakoy maree dhuuxuleed baatiid. Dambalada Wardheer iyo dhooba weyn dhexdu taakoy maree dhuuxuleed baatiid. Duuliyo Ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Dhex wanaag Jigjiga iyo DDS ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Dhex wanaag Jigjiga iyo DDS ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma. Ayaa dhex jooga oo dhaanta uun ku tuma.
Yaa dhex jooga oo dhaanto un ku tuma. Maasha Allah, Cabdiweli, codkaaga baxsan Allah ku barakeeyo ayaanu leenahay. Xaqiiqdii dhaantooyin aada u qurux badan iyo cod baxsan ayuu Ilaahay heybad ku siiyey, waana kaaga mahad celinaynaa markaasi sida quruxda badan ee markaas barnaamijka aada nagu ogolaatay ama aada noola wado inaan markaasi kugu wareysno barnaamijka Martida Toddobaadka. Cabdiwalow, dhanka jacaylka ma weli ma hayo hadeenkaaga jacaylka way ka maran yihiin Walay dhanka wadaniga
Jacaylkaas niyo. xagga wadaniga iyo adugu haa, xagga jacaylka niyo weli macal xagga maansooyin hadday noqoto iyo hadday dhaanta noqotoba, weli xagga jacaylka maana adigu aada iskuma nihin. Maanso aan sameeyey xitaa waxaa jirtay tiraahda, adugu waxaan iminka ka xusuustaa: caashaqan la sheegay cirooliya caruurtuba ka calaacalayaan horta caynaduu yahay, macaddaan sidiibaa mammadow cagaara meelahaasi maraysa.
Way ma la odhan karaa, Cabdiweli, weli baalka caashaqa la yidhahda ayaan taabanin?
Bahalkaa weli ma hayaniyo.
Kolley dad badan ayaa ka calacalay baalkan oo
Bahalka aad ba looga calacalaa, laakiin weli waa inuu ii dambeeyaan malay.
Waa ka baqaysaan male inaad guda gashay oo ah walow dadka hal abuurka ama abwaanadu waxyaala iska tusaaleeyaan qofka xaaladiisa eegaan, maxaa jiray, noloshiisa la socdaan, markaasay wax malaawal hadda doonaya ka sameeyaan. Laakiin weli adi maada guda gelin oo wax malaawal qof kale oo wixii ku dhacayo sheekadiisi maada ka sameyn?
Weli maana ka sameynin.
Markaas cabsi baan umalaynaya inaad leedahay baalkan ya laga baqay halkaa iga jooga.
Bahalka dib baan uga barin.
Waayahay, dhaanto ka mid a dhaantooyinkeeda Xaawo la ayaa jirta. Xaawo.
Dhaantadan Xaawo waxaan u qaaday gabadh Xaawo la yidhaahdo oo ku nool caasimadda Jabuuti. Isla Jabuuti anba inaad halkaan ugu qaaday gabadh aroos oo la guursaday bay ahayd. Marka xafladeedaan dhaantadan ka qaaday, erayada iyo laxanka iyo waa isla adu waa aniga. Muusigana waxaa igu laray nin la yidhaahdo Maxamed, isna halkan aad uga salaamayo, reer Jabuuti.
Maasha Allah. Waayahay daawadayaal, markan dhaantadii Xaawo iyo codkii baxsanaa ee Cabdiweli Xasan Dhuux kusoo dhawaada.
Xubnato sanle xaragoonogey xuralcayn lamood xawa xawaag barsho. Xubnato sanle xaragoonogey xuralcayn lamood xawa xawaag barsho. Xidigtii haweenkaba laga xulay, xayga roobkay xaggeed ku xasaysnayd Xawo. Xidigtii haweenkaba laga xulay, xayga roobkay xaggeed ku xasaysnayd Xawo. Xulka qurux haweenada Xawoy noqday, xashkaya ugeeya xariirtane.
Xiisalo xawaxawaag barshoy dad xusuuslaati xafladiyo arooskiinu xiisalo xawaxawaag barshoy dad xusuuslaati. Oya garan xuquuqa bawada xurma xawa wada dhalo waba xila jannaba. Oya garan xuquuqa bawada xurma xawa wada dhalo waba xila jannaba. Xaruntey gashiyo xafadooda gogo xawa weeye yartaay xuquuqdeeda dhoo. Xaruntey gashiyo xafadooda gogo xawa weeye yartaay xuquuqdeeda dhoo. Ubad lagu xamdiyo xaway kala helo xag kastaba alluu isku kiin xiltiro. Ubad lagu xamdiyo xaway kala helo xag kastaba alluu isku kiin xiltiro. Xafladiyo arooskiinu xiisalo xawaxabaag barshoy dad xusuuslaati. Xafladiyo arooskiinu xiisalo xawaxabaag barshoy dad xusuuslaati.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeenii martida toddobaadka ah oo toddobaadkani uu marti igu yahay waa Cabdiweli Xasan Dhuux oo markaasi ka mid ah hal abuurada kamid ku sugan xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Hal abuurnimo keli ah ma aha, waxaa lagu darsaday dhanka dhaantooyinka iyo weliba fanaannimo. Cabdiweli waxa uu qaaday dhaantooyin kala duwan dhanka heesaan. Cabdiweli, waanu kaa sugaynaa maasooyin kala duwan iyo weliba gabayana sidoo kale waa uu tiriyey, waana wiil aada u daayar. Waana uga mahad celinaynaa fursadda qaaliga uuna siiyey, isla markaana aanu ku wareysana barnaamijka martida toddobaadka. Cabdiweli, guntii gabagabada barnaamijkeena ayaanu taagannahay. Yaas leedahay waan salaami lahaa ama waan xusi lahaa?
Luqmaan, adde aad baad mahadsan tahay iyo bahda SRTV ba. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee isku keensamay waqtigan xaadirkan in halka wada fadhiisano. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiintay. Waxaan halkan iyagana ka salaamayaa waalidiintay, walaalahay oo meelo badan kala jooga, dhammaan faamilka xaafadda, asxaabtayda. Waxaan salaamayaa oo kale bahda, waxaan salaamayaa bahda fanka iyo suugaanta, hadday noqoto abwaaniinta iyo hadday noqoto fanaaniintaba, gaar ahaan inta af Soomaaliga ku hadasha. Kooxaha deegaankana si gaaraan u salaamayaa, gaar ahaan kooxdeeda Ilis baana si gaaran iyadana usii salaamayaa dhammaanteed, ugu horeeyo guddoomiyaha kooxda Aadan Joker. Dhammaan ummadda muslimiinta halkan naga daawanaysa iyo intayna daawan doonta baan halkan ka salaamayaa. Luqmaan walaal, adna aad baan ku salaamayaa.
Maasha Allah, anigana waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu ku salaamnay, Cabdiweli Xasan Dhuux. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa waa barnaamijkeeni martida toddobaadka oo uu toddobaadkani uu marti igu ahaa waa Cabdiweli Xasan Dhuux oo markaasi ka mid ah hal abuurada da-da yar ee ku sugan magaalada Jigjiga. Sidoo kale Cabdiweli waa wiil fanaan ah oo markaasi qaada dhaantooyin kala duwan oo aad dhaantooyin kala duwan oo markaas uu kaga hadlayo dhanka wadaniga iyo weliba jacaylkaba. Waan oga mahad celinayna fursadda qaaliga uuna siiyey Cabdiweli, isla markaana aanu ku wareysanaynay barnaamijka martida toddobaadka. Haddaba barnaamijka martida toddobaadka waxaan iisoo diyaariy isla markaana inala socodsiinayay waa anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed, dhanka farsamadana waa saaxiibkay Cabdisalaan Maxamed. Habeenta waxaan oga mahad celinaya waa Cabdirashiid Cabdilaahi Rashka. Tan iyo intaan dib hawada ugu kulmi doona barnaamijkan midka xiga, nabadgelyo. Aad baad umahadsantay Cabdiweli, waan kaaga mahad celinayna fursadda aad
Iyo bahda SRTV.
Thanks.